Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisan. Ciwaanada waxaa haysta shirkadda caanka ee Filmfare Awards ayaa waxay bixisay dabcan abaalmarintii Koonfur Hindiya ee South India oo dabcan si weyn loo sugaa. Saa darteed Tamil iyo Telugu iyo Malayalam iyo Kannada shirkadaha kala duwan labada sano ugu dambeysa aflaanta ay sameeyeen bandhiga ay la imaadeen ayaa lagu abaalmariyay. Ogaada, kuma jir sanadkan 2022 aflaanta soo baxeen sida Triple R iyo KGF 2 iyo KGF 2 iyo kuma jiraan, laakiin waxaa laga hadlaa 2020 iyo 2021 aflaantii soo baxeen. Ciwaanada waxaa haysta Allu Arjun oo kale best actor qaatay, Surya isagana best actor qaatay iyo rag badana dabcan ku guuleysteen oo Malayalamkii Kannadakii si guud aan u fiirin doonaa. Haddaba xafladii Filmfare Awards dhankaasi Bangalore ka dhacda, markii aan fiirino qaybta Tamiilka, dabcan waxaa soo baxeen bilado kala duwan sidii la filayna. Surya wuxuu qaatay best actor, atooraha ugu fiican waxaa lagu siiyey filimkii Soorarai Pottru, wuuna u qalma markii laga cabir qaata bandhigii heerka sare uu ka sameeyey. Sidoo kale tana Surya dabcan wuxuu u mahad celiyay shirkadda Filmfare Awards bilada ay siiyeen iyo sidoo kale kaalinta uu qaatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan daawadayaasha qiimo badan qeybka ah oo si gaara dabcan loo soo qaatay dhankaasi Tamiilka marka la joogo. Surya filimka Jai Bhimne waxaa lagu qaatay biladihii ugu badnaa ayaa lagu qaatay, maadaama uu noqday filim kale oo ilaa sideed awards lagu qaatay sida rasmiga ah ee shaaca laga qaaday. Sidoo kale markii aan fiilay dhankaas iyo dabcan Karnatakan, ciwaanka waxaa haysta actorka lagu magacaabay Niyaj oo asagana ku guuleysta atooraha ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Padava Rascal ayuu ku qaatay. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa dabcan atilashada ugu fiican waxaa la siiyey gabadhii la fila u qalantay oo filimka Act 1978 sameysay ayaa lagu siiyey best actress qaadatay. Xitaa best film asigaa lagu qaatay, maadaama gabadhaas si qurux badan u dishay. Waana filimkii dabcan gabadha maamada ah oo uur kale dambiga sheeganaysa intay dabcan meel bangi tag dadku afduubanaysa, bambe isku xiraysa, adhees waa isqarxina ilaa dabcan dhibaatada laga galay wax looga qabanaya. Waana Yagna Shetty oo Act 1978 ku qaadatay atilashada ugu fiican dhankaasi Karnataka marka la joogo. Xitaa Puneeth Rajkumarkii geeray waxaa la siiyey Lifetime Achievement Award oo qoyskiisa u gudoomeen, waayo joog ugu fiican dhankaasi Koonfur Hindi in muddaa fan kusoo jiray maadaama uu geeriyooday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha dhankaas iyo Telugu markaa aadno, gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty waxaa la siiyey ay ku qaadatay filimkii Uppena, gabadha fanka cusub ay ku qaadatay, halka dabcan Vaishnav Tej asagana Uppena ku qaatay actorka fanka cusub, maadaama sanadka hore labadan ay fanka soo galeen. Sidoo kale tan Allu Arjun wuxuu qaatay best actor, waa tooraha ugu wanaagsan, wuxuu ku qaatay dabcan filimkiisii Pushpa. Gabadha lagu magacaabo Iraada Tabu ayadana waxay ku qaadatay atilisha caawo sida ugu wanaagsan filimkii Pushpa doorka ay ku lahayd. Sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo waa actorka caanka laga dambeeya Murli Sharma, asagana doorkiisa caawiyaha waa dabcan Ala Vaikunthapurramuloo ku qaatay. Dabcan raalli ahaaday, ma ahan Pushpa labadaba. Tabu waxay ku qaatay Ala Vaikunthapurramuloo, asagana wuxuu ku qaatay filimka dabcan uu ku matalay Allu Arjun aabihiis, ninka lagu magacaabo Murli Sharma, waa Ala Vaikunthapurramuloo. Sidoo kale tan markii aan filino gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi laba bil isku darstay atilishada ugu fiican iyo sidoo kale atilishada ugu fiican ee Critic Awardka ee guddiga baxshaan, waxayna ku qaadatay Love Story iyo sidoo kale dabcan filimkii Shyam Singha Roy. Nani asagana wuxuu qaatay best critic award, actorka ugu wanaagsan ee Critics Award guddiga bixiyaan. Popular Awardka, bilada caanka ee guddiga iyo taageerayaasha qof kasta codeeya, waxaa la siiyey Allu Arjun oo Pushpa ku qaatay, laakiin Nani wuxuu qaatay Critic Awardka guddiga codeeyeen. Waxaa la dhihi karaa marka atooraha labaad asiga qaatay. Directorka ugu fiicanna Sukumar qaatay, waxaana lagu siiyey filimkii Pushpa sida uu sameeyey. Best film xataa Pushpa lagu qaatay, inta ugu badan biladaha Pushpa lagu qaatay. Markii aan firin dhankaas iyo dabcan waxaan soo qaadan karnaa xitaa daawadayaasha qamada Tamiilka oo haddii aan ku laabano, best film waxaa lagu qaatay Jai Bhim, ku laabasho uma baahno, asiga biladaha ugu badan lagu qaatay. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa dhankaasi markaan tagno Malayalamka, ciwaanada waxaa qayb ka soo qaadan karnaa aad iyo aad loo hadalhayo actorka lagu magacaabo dabcan Biju Menon ee filimkii Ayyappanum Koshiyum oo isla sameynaa actorka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran ayaa lagu siiyey atooraha ugu fiican bandhigii classicga uu ka sameeyey. Marka uu u qalmay Biju Menon asigana atooraha ugu fiican la siiyo. Tamiilka markaan ku laabano, atilashada ugu fiican waxaa la siiyey gabadha lagu magacaabo Lijomol I Jose oo filimkii Jai Bhim ku matalaysa, gabadhii dabcan uurka leed cuniga wadatay oo ninkeeda laga dilay, qabiilka laga tira badan kasoo jeeday iyo saameynta ay ku leed filimkaas ayaa lagu siiyey atilashada ugu wanaagsan Tamiilka. Waa dabcan doori u qalantay gabadhaas sidii ay kaana u qaata. Marka biladihii Koonfur Hindiya inta ugu badan waa la bixiyey oo atooryaal badanna way qaateen. Sidoo kale xitaa waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Arya, asigana filimkii Sarpatta Parambarai jiliinka uu ka sameeyey waxaa lagu siiyey best actor Critics Award. Waxay ka dhigan tahay marka inaan loo kala harin oo biladahan inta ugu badan la qaatay. Marka barnaamijkeena ku bilaabna Filmfare Award Southda, ciwaanada haystaan Allu Arjun, Biju Menon, Surya iyo sidoo kale marka la fiirsho dabcan dhankaas iyo Dhananjay oo Karnataka qaatay, asigana ciwaanada qayb ka ah oo.
Oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Intaasaa kaga gudbayna marka Filmfare Awards oo ciwaanada haysteen. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Godfather. Maxaa u suura galay weekendigiis kood ganacsigiisa muddo 5 maalmood, Khamiis ilaa iyo dabcan Axad oo tiyaatarka saarnaa? Filimkan Chiranjeevi hogaamiye ka yahay waxaa u suura gashay ilaa hadda inuu soo xareeyo 91 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybana filimkan waxay ka heleen 50 crore, ayagoo marka hore ku iibsadeen 91 crore. Waxay ka dhigantahay weli shaqa u taal, maadaama laga rabay ilaa 42 crore dib inuu usoo celisho, kadib ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Marka maalmaha shaqada waa inuu isciyaa filimka lagu magacaabo Godfather, oo lacagta ugu badan wuxuu kasoo xiray dhankaas iyo Telugu ka keenay 61 crore. Karnataka wuxuu kasoo xiray 4 crore bar, qaybta af Hindi wuxuu keenay 4 crore bar, suuqada caalamkana ku dhawaad wuxuu keenay ilaa iyo dabcan 8 crore kasoo xiray. Marka filimkan ganacsigiisa waa ganacsi fiican. In 91 crore soo xiray wax weyn ay ka dhigantahay, laakiin culeyska heystaa waxay tahay waxaa lagu iibsaday 91 crore, 50 crore ay haatan dib kaga heleen qolyaha cajaladaha qaybeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ponniyin Selvan oo 10 cisho dhamayskan lama celin kara. Hadda wuxuu qarka u saaray 400 crore inuu gaaro, maadaama ganacsigiisa 380 crore ka tilaabo worldwide gross dibad iyo dal, sida haatan diiwaan gashan. Dhankaasi marka la fiiriyo, dabcan wuxuu ganacsi waali ka sameeyey oo lasoo qaadan karaa Tamil Nadu oo 160 crore ku dhawaad 10 cisho. Telugu wuxuu kasoo xiriyay 16 crore bar. Karnataka wuxuu kasoo xiriyay ku dhawaad 24 crore. Kerala wuxuu kasoo xiriyay 21 crore. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 26 crore. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xiriyay 145 crore. Saa darteed marka Ponniyin Selvan Part 1 hadda wuxuu soo xiriyay, sida u diiwaan gashan, 388 crore bar. Waxaa la leeyahay dabcan maanta oo Isniina ganacsiga uu sameeyay iyo sidoo kale dabcan Talaado waxay ka dhigantay filimkan 400 crore ayuu gaari doonaa. Qolyaha cajaladaha qaybana haatan saami ahaan waxay keeneen 200 crore, ayadoo marka hore filimkan dabcan lacagta lagu iibsaday intuu soo celiyay ka badan laga helay sida diiwaan gashan, oo worldwide values wuxuu ahaa 130 crore lagu iibsaday. It means 70 crore waxaa laga helay faa'iide ah. Kani wuxuu Tamil Nadu ka noqday all time blockbuster sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeeda, daawadayaasha qabda, filimka lagu magacaabo Alluri oo uu sameeyey actorka lagu magacaabo Sri Vishnu. 24 saaca kahor af Soomaali laga soo dhigaa daawaday filimkan. Dabcan laba qaybood u kala qaadana. Horta Sri Vishnu inuu askari matalay iyo siduu dabcan doorkaas kaga run sheegay innaba caadi ma mid kamid highlights filimka loo daawan doono, nin qamarji ah kaalintiisa qaadana, actionada uu sameynayo, xarakaad ayuu. Laakiin filimkan marka hore aan ku horumarno waxyaabaha uu ku liito. Marka koowaad wuxuu ku liitaa filimkan waqtigan aad la dheeray, waqtiga in la yaray eed exactly 2 saac iyo 10 daqiiqo meelahaas laga dhigay ama 2 saac aad u fiicnaan lahaa. Taas waxay ahayd weakness filimka uu leeyahay. Wuxuu kaloo ku liitaa dabcan markii la fiiriyo romantic track, jaceyl aan loo baahnayn filimkan uu leeyahay. Dabcan waxay ahayd qaybta jaceylka in iska dhaafo. Sidoo kaleetana first halfka hore ama qaybta hore filimkan kale barkiisa horena dabcan aad u liitaa, ma ahan strong ma ahan. Saddexdaas cilad ayuu filimkan leeyahay. Markii aan fiirin waxyaabaha ku fiican, waxaa ugu horay bandhiga Sri Vishnu, innaba caadi maa sida highlights filimkan u jilay, waa uu kaa yaabinaa. Second halfka dambena filimkan waa heer sare, aada loo daawan karaa. Sida ultimada uu ku dhamaanana wuxuu leeyahay emotion uu leeyahay, action uu leeyahay, si qurux badan uu ku dhamaada. Marka waxaan qabaa aniga filimka Alluri waa film dabcan la daawan karo. Dhankayga waxaan siiyey 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig ayaan siiyey. Waxoogaa sheekada outdated, wax cusub maaha, laakiin jileenka ninkan iyo ultimate actionada uu sameynaya loo daawan karaa. Marka 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig maybe haddaan aan si u fiiriyo, waxaan dhihi lahaa 3 xidig aan iska siina, halkaasoo ku macquulsan yahay sida haatan isla idinkan. Haddii aad daawateen filimkan, aragtidiina ka dhiibta oo miiska noo saarna aan soo qaadanayna. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Atlee Kumar, directorka caanka ee laga dambeeya Koonfur Hindiya sida weyn looga tixgeliyay, haatan pan India movie soo wadaa Jawan, waxaana hogaamiyey ka Shah Rukh Khan. Mashruuca shaqadiis inta badan way soo ilaatay. Atlee wuxuu mahad celiyay Shah Rukh Khan. Wuxuu dhahay dabcan 1000 qof, 1000 qofood maahan, waa 1000 family ayuu dabcan wuxuu dhahay filimka Jawan ugu faa'iideeyay, maadaama shaqooyin kala duwan u abuuray. Oo wuxuu leeyahay dabcan SRK aad iyo aad ugu mahad celinaa shirkadiisa Red Chillies Entertainment kaalinta ay qaadatay, maadaama wuxuu leeyahay dabcan dad badan ee shaqa abuur u sameeyeen. Sidoo kale Atlee oo daawadayaasha qiimo badan xaaskiisa ay garab taagantahan waxay sheegtay, weliba xaaskiisa lagu magacaabariya Atlee, waxay dhahday SRK abaal weyn u haynaa, sababta waxay dhahday 1000 famil, 1000 famil oo 1000 qoys oo reer Tamil ah ayuu Shah Rukh Khan shaqo ahaan u abuuray. Markii laga filay filimka Jawan lagama hadlayo 1000 qoysa kasoo muuqanaya, waxaa laga hadlaa dadka shaqada filimkan laga siiyay, dadka kasoo muuqanayaan, dadka technicianka ah, qof kasta oo ku lug yeesha filimka Jawan SRK lacag siinaya shirkadiis maadaama maalgelina. Saa darteed lacagtaas iyo dadka la shaqaaleysay waxay ka dhigan tahay 1000 qoys in Shah Rukh Khan dabcan oo inta Jawan shaqadiisa socotay oo ay ka faa'iideen mashruucan projectigan xiisaha badan. Jawan waa film weyn oo la daawan doono hadduu Alla ima 3da bisha Juun ee sanadka dambe la daawan doonaa, summerka ama xagaaga nagu soo foole, waana mid kamid aflaan sida weyn loo sugaya. Marka SRK aad iyo aad loo bogaadinaya gestureka ama naxariista uu sameeyey ku aadane in ninkan, saaxiibada qiimaha badan, dabcan 1000 qoys oo reer Koonfur Hindiya u faa'iiday, gaar ahaan u badan reer Tamil Nadu, filimka inay ka faa'iidaysteen. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Vikram Vedha wuxuu dhamaystay weekendigiisa labaad dhamaystay 10 cisho ayaa haatan lasoo daawaca ganacsiga uu sameeyey, waxaana mashruucan u diiwaan gashan in weekendigiisa labaad dabcan uu soo xareeyay 10 crore bar. Hadda waxay kaga dhigantahay ganacsigiisa muddo 10 cisha lacagta nadiifka gudaha Hindi.
Wuxuu kasoo xareeyay 69 karoor sida uu diiwaan gasha. Filimkan le wuxuu gaari doonaa 90 karoor si u badan tahay, inkastoo aysan ku filneen. Haddana waxaa le mashruucan ganacsiga uu sameey waa ganacsi macquul ah, oo waxaa le 100 karoor lacagta nadiifka markuu soo xareeyo average noqon karaa. Xujadaasa hortaallo. Ganacsigiisa guudna worldwide gross filimka lagu magacaabo Vikram Vedha haatan wuxuu maraa 120 karoor muddo 10 cishaa. Saa darteed waxaa le marka remake dadka oo iska nacay. Haddii filimkan remake uusan ahaan lahayn, awoodda Hrithik Roshan ku gadmi lahay, halkii ugu sareysa ku gaari lahaa, balse taasi ma aysan dhicin. Filimkan dabcan lagu qarash gareeyay 150 karoor. Waxaa le cimri ahaantiis waxay u badan tahay dibad iyo dal in dabcan uu gaari doono ilaa iyo 140 karoor. Saa darteed marka Hrithik Roshan, Saif Ali Khan way dadaaleen, laakiin daawadayaasha garabkooda ka baxeen maadaama mashruucan iska diidan. Xitaa suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 4 milyan oo doolarka Mareykanka, ama ku dhawaad waxaa leeyahay 35 karoor ayuu kasoo xareeyay filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Waa filim kaloo weyn oo under performer noqday oo heerkii laga filaya gaari, walaakin hadda hadduu masrax iska sana ilaa laga gaara dabyaaqada bishan oo ku beegan 25-ka October, feesta Diwali, waxaa laga yaabaa inuu film average noqdo, uu gaaro 90 karoor ilaa 100 karoor gaaro, markaas waa macquul. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Sivakarthikeyan filimkiisa Prince. Goosgoos kasoo bandhiga 24 saac kahor, innaba caadi ma ahan. Actorkan wuu soo laabtay, wuxuu la imaaday madadaalo, macalin uu matalayo, action uu leeyahay, fariin dabcan wadaniyada ka hadlaysa, qadiyadda Ingiriiska lifaaqan tahay. Qof kasta wuxuu ka helay qaabka fariinta loo dhigay, heesaha uu leeyahay. Prince waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 21-ka bishan October ee toddobaadka Diwaaliga ay ku beegantahay ee la daawan doonaa Sivakarthikeyan. Marka Spark ninkan labadiis film ugu dambeeyna, Don iyo soo kale marka la fiirshay mashruucii Coolie Doctor, labadaba waxay noqdeen blockbuster. Markaana Prince la imaaday, actorkan waxay u badan tahay guulaha daabiga bartan kaga jiro inuu sii wadan doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka, Koonfur Hindi, maxaa ka cusub, intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.